Nimankii Afghanistan, Daalibaan iyo Bakistan ayaa jugta iska gelinaya. Shalay gelinkii dambe waxaa soo baxay warar sheegaya in Afghanistan nimanka Daalibaaniyiinta ah saldhigyo ciidanka Bakistan ay xuduudka ku leeyihiin inta u tageen ay dhagaha ka garaaceen, askar ka dileen, kuwo kala soo qabteen. Si fiicanay Bakistaaniyiintii loo gaabay. Bakistan dee waa waddan awood badan oo diyaarada haysto oo nuclear haysto. Kuwa waa kuwo imtixaana oo Maraykanka ka qayliyey. Waxay soo qaateen xalay saq dhexe 1:50 markay ahayd, diyaaraday soo qaateen magaalada Kabul, magaalada Kandahaar, magaalo kale, goobo saldhigyaa oo Taalibaanku ay ku lahaayeen ayay dukum daakum ka dhigeen. Waxaana wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan uu ku dhawaaqay alxarbu maftuux, waxaa la yidhaha dagaal furan, wax aan u aabayeelen male. Nimankan waa ka xishoonna, waa ka xishoonna, waa naga xishoon waaye. Marka maxaa la isku hayaa? Muhiimadda inaan ogaano, waxaa la isku hayaa qaraxyo, dhibaatooyin gudaha Bakistan ka dhaca ayaa mar walba Bakistan waxay tiraahdaa waxaynu ogaanay in laga soo abaabulay gudaha Afghanistan. Mushkiladda halkaasay nooga imaanaysaa sideedana. Marka ogaada, waxaa la rabaa waxa la isku hayo mabda ahaan inaanu u fahmno. Mabda'iyan waxa la isku hayo waxa ay yihiin in loo fahmo. Horta qabaa'ilka ugu weyn ee Afghanistan waa waxaa la yidhahdaa Baashtuun aa la yidhahdaa. Qabaa'ilkaas Baashtuun ee Taalibaaniyiintu u badan yihiin, inta Afghanistan degan in la mid ah ayaa waxay ku nool yihiin dhanka Bakistan. Sida hadda Soomaaliya, Etoobiya oo kale, intaa xuduud la dhex mariyay, Soomaali Galbeed Etoobiya raacday, kilinka shanaad Soomaalidan kale waa saas soo maaha. Halkan Ingiriiska waa ugu talagalay meeshaas ka jeexay qabiilkii weynaa in hadhow weligeed aan la kala dhammaan, macnaha weligood lama kala dhammaanayo, waa laisu soo nasana, waa lasoo noqonaa le, saasay u kala jareen. Daalibaana marka waxay ka samaysantay dhankan Afghanistan, Maraykanay la dagaalaysa. Baashtuunkii kale ee Bakistan ku noolaa iyaguna waxay samaysteen waxa la yidhaahdo Daalibaan Bakistan ay samaysteen. Marka waxay noqdeen Daalibaan Bakistan iyo Daalibaan Afghanistan. Daalibaan Afghanistan way guulaysteen. Daalibaan Bakistanna waxay rabaan dhulkan Baashtuunku leeyahay inay iyaguna soo goostaan oo walaalahood ku soo darsadaan. Marka mar walba jugtaa la iska geliyaa. Bakistaanna dhulkeenna waayay leedahay, annagaa meeshan iska leh. Nimankaasuna iyo nimankan waa isla dhasheen. Xuduudkii, macaabiradii, wixii oo dhan waa la xiray. Nimanku xaggaas halkaana waa degan yihiin. Ciidankii Bakistan ee marka xuduudda joogay sidee lagu helay? Ciidan awood badan waa Bakistan. Dhanka Bakistan kuwii joogayna jugtay kasoo geliyeen. Daalibaankii halkan, Baashtuunkii halkaa joogayna jugtuu ka geliyay. Markaasaa allow ibixi ka gaartay ciidanka Bakistan xuduudka jooga, ilaa Bakistan ay ka gaartay diyaarado dagaala inta soo kiciyaan ay nimanka iskaga xasuuqaan. Waxaa la yaable marka waxaa hadlay mid la yidhaahdo Mujaahid la yidhaahdo oo afhayeenka Daalibaan. Markaasu wuxuu yidhi xalay Bakistaaniyiinta kulaha waa fulayaal, diyaaraday noo soo qaadanaya kulaha, fulay waayo kulaha, diyaaraday soo qaadanayaan. Ilaah ay baa mahad iskale, dad wax noogama noqon duqayntooda, laakiin inay diyaarad soo qaataan baaye, annaga dhulkaa ka dagaalamayna. Car waa kaas hadday rag iyo dhulkaa ka nimanka Bakistaaniyiinta dowladda Afghanistan Taalibaanka waaba niman jabhada imtixaana, dagaal yaa noo bilaabay ka joogta. Hadda ka hora Iiraan iyo iyaga xuduuday leeyihiin Afghanistaanka. Xuduudkiia marka wax ka dhaceen, ciidankii Iiraan inta lala kacay aa gudaha Iiraan lala galay, ilaa markii dambe Iiraaniyiintu ay yidhahdeen war naga jooga, dagaalkiina ma rabno. Hadda maalin hore maxay yidhahdeen? Iiraan waa idin taageerayna ay dheheen. Nimanka Taalibaaniyiinta waxay yidhahdeen Iiraan annaga waa idin taageeraynaa, Shiico ima qorna, nimankaan meesha imaanayaan isnaqaana annaga, Maraykanaa la yidhahdaa Muslim dhan uu necab yahay, Shiica ahaa, Sunni ahaa, aday kuu taalla. Marka annaga waa idinla jirnaa dheheen. Maalinku dhulka soo dego laakiin noo waca dhulka markuu soo dego, markuu soo galo markaasaa imaanayna.
Hadda marka maxay leeyihiin? Bakistan fulay waay kulaha, maxay diyaaradu isticmaalayaan? Baabaa dhulka iska kaara dhiciyaan nimankaan, dhulka loogu imaan karo hubkii Maraykan uu ka carar dhanay haystaan. Marka tuso marka wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay weerarkii Afghanistan ayaa laga jawaabay. Bakistan waxay sheegtay inay dagaal furan la gelayso Taalibaan, waxayna sidoo kale duqaysay Kabul. Wasiirka difaaca Bakistan Khawaaja Asif ayaa sheegay dagaal furan inay la geli doonaan xukuumadda Afghanistan ee Taalibaan, kadib diyaaradaha Bakistan markii xalay saq dhexe oo Jimco ahayd ay weerar ku asqaysiiyeen meelo kala duwan oo Afghanistan ka tirsan, gaar ahaan Kabul iyo gobolka la yidhaha Kandahar iyo gobolka la yidhaahdo Baktika. Waxaana ay sheegeen inay kaga jawaabayeen weerarkii Daalibaaniyiintu ay ku qaadeen ciidanka Bakistan ee ku sugnaa xuduudda labada dhinac. Marka sheekadaas iyaduna waa qasan tahay. Marka hadda ka horaa isku dhaceen dhowr mar, Qadaraa u yeertay, waa laidin heshiisiinaa layiri, haddana waa bilaabatay. Sacuudiga haddana isxilqaamay, wuxuu yidhi inoo labadan dowladood maaragtay, Daalibaankan iyo nimankan ah heshiisiis. Waa la isku dayay, Turkigaa isku dayey, cid kastaa isku dayday. Adiga nimankan niman nidaam dawli ah iyo nidaam kale iyo waxba lama qoro, nimankan hawshooda iska wataan. Waxaaba ka daacada waa fulay, muxuu diyaarad usoo qaadanaa niman dhaha niman caadiya miyaha? Nimankaasaa jooga meesha. Haddaba barnaamijkaygii waa naginta, asxaabay. Subaxnimo Jimco ah ayaanu barnaamijka idiinsoo gudbinaynay. Waxaa naga xusuusa maanta waxay ahayd Jimco. Dadka qisada jecel haddaba way ku faysteen karaan, way daawan karaan. Qiso cajiiba ayaan soo gelinay kanalkeena, Qisooyinka Nadaara 2. Intaan mar kale kulmayno.